Meel kastaad joogtaan, haddee intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaynaa jannadii Fardows Allah ka waraabiya. Waxaan rabaa maanta siday wax u dhaceen, dadka reer Muqdisho maxay ka baran karaan dadka kale ee Soomaalida nala sheegta ee haddana geeridiina ku jeesjeesaya ayaan rabaa. Maxaa ka baran kartaan horta? Wixii dhacasa maxaa laga baran karaa? Wallahi ilaa hadda, ilaa xalay, ilaa hadda ma seexan. Qof damiirlana maba jiiftaba. 70, 80 qofoodoo geerideeda taallo jiif maba noo yaallaba. Soo dhawaada. Dadka waxaan siyaasadaynayana waxbaan ka leeyahay. Aad baan idiin salaamay, subax wanaagsan. Xaaladda haddii intee maraysaan rabaa, intaasaa usoo saaka leef usoo galay. Aad baa u caraysanahay wallaahi. Waa murugo inteeda la eg, waa murugo, waa murugo inteeda la eg. Micnaha waxaan rabaa qofka asagoo geeri kuu taallo kugu jeesjeesay lagama xishoodo horta. Waxbaa idin barayaa, waa la kala xishoodaa. Diintu waxay tiri hala kala xishoodo, caqliga saliimka wuxuu yidhi hala kala xishoodo, laakiin iyadoo geeri kuu taalla qofka kugu jeesjeesa lagama xishoodee. Reer Muqdishow, maanta barnaamijkan share gareeya. Saa rabo, saa aniga rabo, yah adinka uma hadli kartaan, anaase idiin hadlaayo xishood aqoonine. Barnaamijka waa barnaamijkiinii, horta share gareeya, waa qodob. Waaya, maxaa soo kordhay xalay? Saad la socotaan, waxaa la weeraray indhaha Muqdisho. Dee caasimadda caasimad keliya maa, waa indhaha ummadda Soomaaliyeed wey baa la weeraray. Lido Beach View meel la yidhaha. Beach View maxay tahay horta? Dadka waxaan rabaa marka hore ina update inaan gaarsiiyo, marka dambena ushaas maxaa wataa ani horta? Karbaash baa wataa. Waaya, Beach View waxaa isla leh nin la yidhaha Saabey iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, waa taqaanaan igaarka fariidka. Beach View Saabey oo daraad imaaday baa lala kowsada horta. Odayga Saabey ah baa sheerka ugu badan ku leh. Waa laqay odayga wixii canshuur ah ha laqo, dhib ma laha. Ragga meesha soo weeraray waxay ahaayeen, sida la ii sheegay, 4, 14 iyo waxay ahaayeen. Baktiga aniga kala garan maaye, waa ahlunaare. Sida la ii sheegay, afar nin oo mid uu wato jaakad walxaa qarxa ka samaysan, baawur baraadana waa wateen, inta kalena Beach View galeen. Meesha loo socdo, laakiin goobta loo socday waa reer Muqdishow. Geeridiina lagu jeesjeesayaaye barnaamijkan share gareeya, anaa idiin hadlaaye. Ciyaal Xamar sax haddaa maqashaan waa booske. Awaariijta naflacaariga ah oo ka jawaabaysa dee meel kastaa furun looga furay, meel kastaa furun waa nool. Duulaankii xala soo qaadeen waxaa la yidhaha "I'm still alive" ee dhaan Ingiriiska, weli waa nool lahaa la yidhaha, weli waa nool lahaa waa micnaha waxay wadaan. Waaye wax badanaa caawa qaada galabta ee subax barnaamijkan mina subax aan ku qaadaa dhigi doonaaye. Horta Beach View inay galaan ay rabeen, waa fahanteen soo maha? Macawiisley iska soo dhigeen bahartay Abgaala. Macawiisley baa la ahay, macawiisley mataqaanaa? Macawiisley niman deegaanka ah oo su-aalo badan waa ka jawaabi doonaa. Yaa soo daayay iyo jagboontiga may ka soo baxeen iyo amniga aawa iyo waa la fashiliyay Xasan Sheekh iyo waxaasoo dhan fashil. Waxna waa Xasan Sheekh iyo siyaasadiis, waxna waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa horta inaan kala saarno weye. Waaye ragga waa soo baxeen, waxay u socdeen, sida la ii sheegay, ila sirdoon ii sheegeen, meel la yidhaha Elite. Cabdullaahi Maxamed Nuur nimankan aad ula dagaalsiin horta haddaa ogtiin, haddii kale isagan igaar Abgaalo laandheeraa cidi ma barye. Wuxuu yidhi intaa baad dhiibi lahaa waxa yaa haatuu burhaanakum. Waa ku sar la'yiin odayga, waa ku sar la'yiin. Xataa laandheernimadiisa isaga Elite ma ka baxaba, kafeygiisuu qabtaa. Haye laandheer adigu nimanka halkaasay u socdeen, waa fashilmeen. Intee la galay? Meel la yidhaha Beach View la galay. Hadda sida caadigaa marka Beach View yaa jooga? Ma Cabdullaahi Maxamed Nuuraa jooga? Masaabe yaa jooga? Maya. Yaa joogo? Shacabka hala laayo. Waa de ayaga shacab iyo kalama jecla mowta. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cabduqaadir Boos iyo adiga iyo daawanaysid iyo kuwa xala dhinta, Allah u naxariistee, iyo kalama jeclo. Laakiin dadkii markaad dhahdid shabaabka waran, afaarahaas hay gelinay kuleeyin mogta. Adiga wixii halkaa jooga qortay ka gooyeen intay kari kareen. Awalba maxay u socdeen? Awalba Cabdullaahi Maxamed Nuur looma socon, igaar ciidan haysto waay oo bruuf haysto oo laandheero ah. Shacabkaas reer Muqdisho in la laayo oo la dilo oo la qarxiyo oo horumarkooda la diido oo maxaa u nooshiin la yidhaha, intaasay u socdeenba. Ama Jilib ha ka imaadaan ama Hargeysa ha ka imaadaan, waxaa qarina ma hayne, ama Garow ha laga soo diro. We don't care, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waaya, ciidanka amnigaa ku baxay dee inta laga gaari karo waa laga gaaray, ayagana waa la dilay, bartaa lagu tugtay. 3 saacadood un bay xabada ridaayeen. Waaya, horta intii dhimatay ajashooda intaas ku ekeetay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, aniga iyo shacabka i daawanayaba, jannadii Firdowsaa uga baryaynaa. Waa naga nasiib badan yihiin, anaga naga nasiib badan yihiin, sababtoo gacanka xaq daran oo maxaad u nooshaha taagan baa dishaba. Haye, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaalada magaalada Muqdisho, ama Digfeer ha noqdaan ama Soomaali Sudanis ha noqdaan ama mid kale ha noqdaan, kala garan maaye. Warka ugu fiican inay saakay dadkii dhaawaca ahaa ee Ilaahay badbaadiyey ay free ku daaweynayaan. Dadka Xamar jooga muugta damiirkaa ku jeclaa muugta. Waayo, intaas waa horta updateka, waa intaas. Geerida meeqay maraysaa? 70, 60, 80, lama yaqaan. Dad badanoo waxaa arkay soo dhigaaya sawir Liidoo la wada jiifo, oo haddii sawirka fiiri, sawir haddii lasoo dhigo micnaheeda ma waxaa weeye in oo la wada dhinta miya? Dadka geeriyay ka gamba karaan, waa ka dhuuman karaan, qaraxay ka dhuuman karaan. Saaka waa ciishoona, wallahi billahi tala ilaa xalama seexan, raalli noqda. Intaas wey. Kuwa Xamar ku jeesjeesaya ee weriyaasha ah, ama waqooyi ha ka soo jeedaan ama Puntland ha ka soo jeedaan, kuwaas waa i dambeeyaan, kuwaas karbaashkooda ha i dambeeya. Waxaan rabaa dadka Xamar jooga waxay isweydiiyaan qarax ayaa soo gudbiyey. Soomaali badan isweydiisay qarax ayaa soo gudbiyey. Horta waddan xildhibaan uu qaadanayo $6,000, askarigana uu qaadanayo $200, horta amnigiisa Ilaaha yaqaana. Isweydiisaa la rabaa, ma ogtaha? Duruufaha argagixisadu way ka faa'iidaystaan. Checkpoint ma aha, camera meel ku xiran ma aha. Inaa fahamtiin aan rabaa. Aniga Liido waxaa iigu dambeysay 2 bil ka hor. Waxbaa idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedu, aniga dowlad maahay, wasiir maahay, xildhibaan maahay, madaxweyne maahay, mogta, wasiir hore ma ahi. Afka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishoan ku hadlaa. Fiiri, waddan sidiisaba ani hadda Liidaan ka imid. Liida waa la iska galaa. Beach View kii iskalena wuu waardiyeystaa, kii Elite iskale wuu waardiyeystaa, laakiin jidad kalaa iska jiro oo layska galo oo Liida layskaga didaba. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaaliyey, caqliga ma caqli ma jiraa meel 1000 qofood isugu imaanayso, 1000 qofood oo aan qof la baarin? Bajaajkan maxaa ku jiro? Hebelow maxaa sidaa? Wallaahi anaa markhaati ka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa markhaati ka ah. Dadka Xamar joogana waa yaqaanaan. War meel 1000 qof fiiri, 1000 qofood meelay gelayso, ama ha dabaashaan ama dalxiis ha u tagaan, oo amnigooda aan la baarin, ka warram? Ilaah idinku dharshe, Soomaaliye, yaa mas-uuliyaddaas maanta, yaa mas-uuliyaddaas iska leh dhiigga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho maanta? Ma guddoomiyaha degmada Cabdicasiis xilka looga qaadaa? Ma taliyaha nabad sugidda Soomaaliya xilka looga qaadaa? Ma wasiirka amniga xilka looga qaadaa? Horta yaa wax iska weydiinaya? Dadka in lagu ciyaaro caqligooda maaha. Dadka waa dhinteen, okay, ajash waa timid, ceeb ma ah. Aawe response, isla xisaabtanka aawe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma karaa adeerkay guddoomiyaha gobolka Banaadir inta ka baxay inuu dhaho? Ma karaa? Madaale ilan maxaa Madaale loo keensaday? Ma gabro dhaluu siinaya? Gobolkan Banaadir mas-uul ka taa soo maaha? In ul inta la qaato gabdho shiishado fiiri lagu garaaco micno maa. Guddoomiye amni ma aha, guddoomiye gobol ma aha, waxaas ma aha. Madaxweynaha nagama caqli yara. Warniinka la yidhaha Madaalow, 70 qofood, 100 qofooda Xamar ku dhimata xalay, iridda ka bax ma dhihi kariyo asaga. Xasan Sheekhna keliya maaha, Farmaajo hadduu yimaado, mid kale hadduu yimaado, ma dhihi karaan.
War taliyaha nabad sugidda haddaan ku magacaabay waa cusub tahay, inta ka bax, waa fashilantay, ma jirto. Degmada ay wax ka dhaceen wax yaraa idinka weydiinaahe, qofka maamulo inta ka bax lama dhihi karo. Taliyaha booliska kii nabad gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska Soomaaliya maxay ka shaqeeyaan? Haddii 100 qofood oo Liido joogta aysan badbaadi karin, Ilaah wax badbaadiye, asaana inta ka bax la dhihin, xilka ka deg la dhihin. Fiiri, dadka in la dhammeeyo waa loogu talagalaba. Ha qawaarij inta ka dilay intan isla xisaabtan ma jiro horta. Intaas waa qodob. Amniga markay imaado, aniga ciidan askari, fiiri, askari 1xBet qamaar ciyaaro, biilkiisa markay usoo dhacdo 1da bisha, 2da bisha aan lacag hayno, qamaar ciyaarayo, askari ma aha. Yaan la xirin hadda aniga boos. Maanta waxaan rabaa wax yar, wax badan reer Muqdisho inaan wax ka tuso mogta. Askartii madaxdiina waa og tahay, jiiqna looma dhihi karo. Askari duhurka marka la gaaro 5 saac duhurnimo jaad inta usoo dhaco ka siinayo, amni ma hayo. Camera xee tartaa? Dadkii noolnoolaaya wax tareenbe, kuwa la dilo iyo kuwa wax dayaco waaye. Haye, war caqli ma jira miya? Haddii aa ka hadasha jaadkana waa lagu xiraa sida Calinuur Salaad. Haye, askari 1xBet qamaar ciyaaraya amni ma ilaalin kara. Madaxweyne habarteedii ka tahay. Askari 1xBet ku jiro oo saas ugu fooraro, wallaahi bilaahi talaa usan amni ilaalin karin. Waaye, intaasaan kaga gudbaya. Abgaalku waxay dhahaan runaan la sheegin maahina rati dameerka raad qurxoon. Waxaan arkay geerida iyo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, gaaraan reer Muqdisho, oo qoyan, kuwa Isaaqa iyo Daarood hadda fiiri Irir Samaale iyo waxba Ahwiyaa ka daba socdaan mogta. Labadan qodobaan rabaa marka inaan ku daba mariyo. Ku faraxsan, qaar sii saadaalinayaan dhiigga shacabka reer Muqdisho, ku faraxsan yihiinba. Waa jaahil moota qof dhiig ku faraxsan. Haye, qaar ee saadaaliyeenba ee Liido holac soo qoreen. Maxaa kuwaas naga la gudboon marka annaga reer Muqdisho haddaan nahay inaan isweydiino wey? Waa ku faraxsan yihiin. Maxaa kuwaas nagala gudboon? Waxaa iga daran Hawiyihii lagu jeesjeesaa isaga oo laleeyahay waa dhammaadeen, Xamar Sheekh waa fashilmay, Hawiye waa dhammaaday. Asagii baa tuba isku sii raacaya. Mahad Salaad markuu imaada campaign, fiiri, dhiiggii baa campaign laga dhiganaa oo Galmudug. Mahad Salaadaha Xamar imaade, qaraxaa dhaca hadda, ayagiiba haddana isku sii fiiri, ayagina waa lagu diganaa oo Isaaqa iyo Daaroodka iyo maba ku kala jecla haddaa dhimanayside yaa, ayagina waa lagu diganaa, ayagana waa isku diganayaanoo Mahad Salaad fuusto ku riix, doorashada inta ka qaad, Mahad inta Qoorqoor waay. Dadkeenna dad soo dhowba ma ahanba inaan media inta isaga baxno. Dee dad mogta qaangara lala sheekaystaa mogtahay, ayagana geeridooda waa lagu faraxsan yahay. Dadaa waxay leeyihin Gaalkacyo nabad waaye. Waryaha, Gaalkacyo maxaa yaalla? Garowe maxaa yaalla? Hargeysa maxaa yaalla? Baabuurka Muuse Bixiya maanta dhankaasoo horbaxaya. Dadka meesha laga dilo waa indhaha. Dadka meesha laga dilo waa indhaha. Caasimadaasaa la rabaa in dhulka lala jaro. Haddii dhulka lala jarana, dee Hawiye iyo adduunyada wixii soo dirsaday, qawaariij wixii soo dirsaday, hadday caasimadii dhulka la jaraan oo indhihii shacabka laga dilo, war Garowe iyo Boosaaso iyo wax ka maba la qadeeyaba, iyo Burco hadda kuu sheegaa maba la qadeeyaba. Haddaan la qadeeyno marka ma inta lama qadeeyo, nolol ma taallo. Dadka Xamar jooga geeridooda ku faraxsana, caqli ayadana caqli ma aha. Dad badan oo wariyaala yaa fiiri, yaa falowga dadka siiya waa reer Xamar. Yaa maqaahida shida waa reer Xamar. Yaa lagu digtaa yaa reer Xamar. Dadaan fiiri geeridooda aada ka xishoonin, geeridooda fiiri, qof geeridaada ka xishoo waaya taageersanta adiga falow weriyo waaye inta waaye warararara. Walaashaa oo dhimato ku faraxsan yahay, adeerkaa oo dhintuu ku faraxsan yahay. Wareedha, caqli yeesha. Fiiri tubaraac, Xasan Sheekh waa fashilmay, Mahad Salaad. War Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad inta noo dhig, geeridan ka warrama. Qof reer Muqdisho ah hadda musiibadii ugu dambeysay oo ka dhacaysay Gooja Cadde, dadka reer Muqdisho dhanba waxay taageersanaayeen Isaaqaba. Isaaqa wariyaashiisini intay kugula dirirsiin ayagana. Fiiri, annaga marka ma dad falanaan nahay, ma dad inkaaranaan nahay? Waxaan fahmi la ah wey. Xaalka waa fadhiyaa, Xamar waa safe.
Isla xisaabtanna waa loo baahan yahay. Hadda aniga waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, feeri, aniga garnaqsi aqaana. Waxaan jeesjeesaya tuulo baa masaakiin, tuulo waxay ka imaadeen dee aan laga qadeen oo laga quraacan oo laga casheen oo waxaas iska dhaaf. Ade dadkaa maseersan oo noloshaada ku diidan waay. Adiga isku soo laabo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaan laga gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan 9000 qofooda ay daawanaysee ma gaarsiin kartaa, madaxweyne? Saaka ummadda reer Muqdisho tacsi baa u taalla. Inkastoo adiga aadan hadlin oo markuu nin Caraba la dilo iyo mid kale oo Iiraan wax ka dhacaan iyo midka Falastiin wax ka dhacaan soo wada boodin adiga Xamse Cabdi Barre, yaa aniga mid baa idin leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo siduu u yimid amniga uu fiicnaa, been ma fiicno, haddana 100 qofood oo Liido ku dhimatay, madaxweyne, wallaahi Eritrea beri u socdaa, wallahi inaanan kaa dhegeysin. Deni oo doorasho qabsanaya masaajidka inta tagtaa ka hadlaysa doorashadiis, yaan waxsaan noqona dhis. Hadda tacsi baa taalla, geeri baa taalla. Ummadda Soomaaliyeed iga anaa ugu nocasan, wallaahi booska ugu doqonsan. Ummadda waxay kaa rabtaa, madaxweyne, aniga Madaale iyo adiga waxaa iga qiimo badan 100-ka hal dhimata. Wallahi dadka ma ogtahay siyaasiga iska taageeraan? Siyaasiga masaa ku dhaladay? Siyaasiga hooyadaa miya mise aabbaha waay? War dhallinyaradaas masaakiintaasaa nooga qiimo badan. Madaxweyne, waxaan kaa rabna saakay aan u imid wax kale maaha. Biyodhaca fiiyoogayga biyodhiciisa, madaxweyne, Madaale ama taliyaha booliska ama ka nabad sugidda, isla xisaabtan saaka waa inuu dhacaa. Hadday dhici weyso, Xasan Sheekhow, aad ka aamusto oo aad shib ka tiraahdo "I don't care", waa micnaha adiga iyo Shabaab jaalanjiga dhexdiina ah bay dadka ku dhammaanayaan. Marka isla xisaabtan waa in la helaa saaka, madaxweyne. Wallahi waxbaa dhuuman, madaxweyne. Aniga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, adiga iyo kuwa dhinta, kuwa dhintaa noo qeyr badan aanan jecel lahaa hataa oo shacab wey. Adi buruufaa wadataa, waxba kaama haleysno. Gurigaada buruufaa ku xiratay, baabuurkaada waa buruuf. Dadkan maxaa buruuf u ah? Okay, madaxweyne, astaan qaran baa taa, dhib ma laha. Madaxweyne, Madaale ma sii taagnaan karaa? Marka fikrad diinaa isku wadanaa, wahaabiyaa isku nahay, walaalkey waaye, bacdan oo ii keena, wallahi ma shaqaynayso. Madaxweyne, haddaad rabto hadda ninkaa taageero badan shacab ma jiro. Haddaad rabto ummadda Muqdisho iyo ummadda Soomaliya inay ku jeclaadaan, madaxweynow, falcelin bixi. Adduunyada madaxda caalamka oo dhan musiibo noocaana markay dhacdo falcelin bay sameeyaan. Wasiir baa baxa, wasiirka amniga, taliyaha booliska, ka nabad sugidda, ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, asaa kuwa soo ma. Haddaad ku daawato nimankan amniga waa ku guulaystay inay ka dhigan tahay, wixii dhimanayna shaqadeeda maanay ka dhigan tahay. War ma ku qaldanaya? Yes or no? War ilma adeerayaal, kunkiina qofa Ilaahay baa idinku dhaarshay, markhaati ahee, ma ku qaldana? Madaxweynaha haddaan jecelnahay, saanay wax u yihiinna waa dhihi karnaa, saanna waay waa dhihi karnaa. Madaxweyne, Madaale ma sii shaqay karo. Oday suufiya oo waxa intay koonfur maa loo socdaa, waqooyi maa loo socdaa, baryaa loo socdaa aan kala garanayn, ina adeerkay waaye iyo bac madoowa habeenkii lee keenaa iyo amni maya. Madaale ummadan waa naceen. Madaxweyne, awalaa cadaalad dara jirtay, ninkan ka hor leexi dadka. Aniga ma saaraayo Sanbaloolshe, mas-uuliyad badan ma saaraayo. NISA shaqadii loogu talagalay, wiilasha NISA waa salaamaya, askarta NISA meel kastay joogaan shaqadooda waa qabsadeen. Laakiin guddoomiye gobol ma jiro, duq magaalo ma jiro, mas-uuliyad ma jirto. Waryaa, ummadeena yaa la dhammayn. Ummaddaa mowta caag ma aha, robot ma aha. Barbar soo sheegay, ummaddaa robot ma aha. Haddii kale, madaxweyne, wixii dhimaay ha dhintaan, kursiyaa iska raadsanaa, Madaalaha ii fadhiya mahan. Madaxweyne, unacceptable waay, waxa la aqbali karin waa taas. Saakay ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa, afkoodan ku hadlayaa, afka reer Muqdisho ku hadlayaa, qof inuu xilkiisa ku waayo mashaqad xal dhacday ma la waaye, ha la isku dhedheelaa la wadaahaya. Marka weligeedna dowladnimo la heli maayo. Madaalo waa in la waayo ama taliyaha booliska isla xisaabtan xilka waa in lagu waayo waayo. Madaxweyne, meesha lasoo weeraray Habar Khadiija, taliska nabad sugidda wey, taliska nabad sugidda iyo meesha la yidhaha Liido, 3 daqiiqo lugo waaye, 3 daqiiqo lugo waaye. Ama Sanbaloolsha meesha ka tuur ama Madaale ka tuur.
Haddii kale soo maaha, ummadda madaxweyne hasirin. Dadku digital media waa ilbaxeen, caqli bay yeesheen, caqli dadka madaxweyne, dadka caqli bay leeyihiin. Dadku waxay kala yaqaanaan doorasho, ma Xasan Sheikh mise kuwa dhimanaya? Kuwa dhimanaya aadaya madaxweyne. 100 qofood inaan xala weyno oon danaheena raacno wax loojiga maaha. Dadka reer Muqdisho marka mid baan idinkaga tegayaa. War heedhe, haddaa maanta ku yidhaa qawaariijta ka war aad tiraa aniga Manchester iyo Arsenal afaarahooda ma galo, asaana liida lagugu dhaafeen oo hotel lagugu dhaafeen oo gurigaada lagugu dhaafeen oo qarax lagugu dhaafeen oo baabuurka lagugu dhaafeen oo lagugu xiraayo oo dhallinyarada haddana qaar xala badbaado. Waxaaba arkaa qaar leh waa tahriibeena. War choice kalaa jiro, doorasho kalaa jirto. Inaad tahriibtid keliya maaha. Cunuga ka imaada Jilib iyo Bakool waxba kuma dhaama inaad iska dhicisaa kuu furan. Inaad uga cararto dalka ma aha, inaad iska dhiciso ayaa kuu furan. Adigana ummad dhanoo inta la fiiri la dilaayo oo la halaagayo oo la jarjaraayo, fiiri, oon hadli karin, ka war sixir waa tan dee. Tan waa sixir dee, tan ma aha musiibo keliya ma aha. Maxaa Falastiin dhaantaan adinka? Falastiin waa Falastiinaa fiican be, Israa'iila kusoo duulayse. Adiga dhexdaada Israa'iil iyo Falastiin isku ka war fiiri, dhimasho dhimasho waa horta. Falastiin iyo Israa'iil adduunyo le lagu yahay. Israa'iil adduunkay joogtaa, Falastiin adduunka. Adiga aakhira marka la tago waa soo dhimato un, ama Israa'iil ha ku dilo ama mid kale oo qarax wata ha ku dilo. Haddaad rabtaan shacabka reer Muqdisho, ciyaal xamaraan nahay iyo waxaas inta iska dhaaftaan, kacdoon ha la sameeyo. Waa in kacdoon la helaa. Waay waa tahriibeynaa, xalayaan soo badbaaday, qaraxaan ka soo badbaaday, Xamar joogis male. Xamar yaa kaa bursooy? Xamar biriq maa kugu dhacday? War Xamar ma dhulkaa kula go'ay? Coronavirus Xamar gaar u ah maa yimid? Maya, igaar facaa maa ka ordayay? Annaga waxaan rabnaa, waxaan taageeraynaa, dhaqaalana ku taageeraynaa, afna ku taageeraynaa, wejigeennana baasaboorkan aa usoo dhiganay inaan dhalinyarada reer Muqdisho garab hiil iyo hoo siino. Kuwa idinku jeesjeesaya soo haray hadda nin tuulo ka yimid oo iska baahan oo wareersan oo asagaba ku tuugsanaya. Midda kale fiiri, mid baa saaka iisoo galay, Isaaq, wuxuu ku leeyahay kalkeygii weeye. Waxaaba laga yaabaaba, wallaahi ani Isaaq ma diidini, waxaaba laga yaabaaba kuwa meeshaas ku dhammaaday inaan Xamar, dadka Xamar degan ay ku yar yihiinba, ilaan Xamar waa loo soo tuugsa tagaa, Xamar waa loo soo tuugsa tagaa. Ama Garow ha laga yimaado, ama Burco ha laga yimaado, ama Jabuuti ha laga yimaado, ama Etoobiya, Xamar waa loo soo tuugsa tagaa. 1 milyan oo dheeraada Xamar joogto, ayagaaba iska dhiman karaba. Marka Xamar tuulo oo afar qofood degan yihiin ma ah. Inta dhimata Allah u naxariisto, aamiin iisoo wada qora. Qof kasta ajal buu leeyahay, laakiin ani mid baa aaminsanaa: u dhimo sida libaaxa, sida mukulaasha maya. U dhimo, waa dhimaneen soomaa, ama un leesdhaafaa adduunyadan maya. Sida libaaxa u dhimo, laandheere camal u dhimo. Laakiin adoo dhahaya afaaraha Shabaab ma geli kari, maya. Intaan ka badanna maba, intaan ka badanna macquulba maaha. Aniga mid baa leeyahay marka maanta, mid baa leeyahay maanta, mid baa leeyahay. Warka aan duuba haddaan noole, haddaan dhinto waa taariikh. Liido Dayac bay dadkaas u dhinteen. Hadda airportka Xamar ayaaba dayacanba, dekedaa dayacanba. Intay fahamsanaa fahamsan, ha laga gaaro, hahee, ha laga gaaro. Inta dhimata dee Allah u naxariisto. Rag waa dhiman jire, rag hee waa dhiman jire. Intaasaan saaka usoo galay. Isbitaalada magaalada Muqdishona waxaan uga mahad celinayaa agaasimayaasha sida free-ga dadka ay u daaweeyeen. Guulaysta, bye bye.